Ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa ku cambeereeyay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday laba telefishan oo ka howlgalayay magaalada Hargeysa, oo uu kamid yahay telefishinka Universal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa mar labaad noogu soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Solja Yaxya Xanas, oo qaybo ka mid ah warfidyaenada kula hadlay xarunta Solja ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay labada telefishan ee xukuumadda Somaliland ay albaabada u laabtay maalmihii lasoo dhaafay ee kale ah Universal TV iyo weliba telefishanka kale ee Star, kuwaasi oo xarumihii ay ku shaqaynayeen ay.
Tallaabadaa marka laga bilaabo runtii iyo waxa ka dambeeya, waxaan u aragnaa maadaamay dowladdii ama wasaaraddii warfaafintu sheegi kari la'dahay waxaa lagu haystay hay-adaha warbaahinta, in ay tahay tallaabo qaldan. Waayo, wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinkaa, iska daa hay-ad warbaahineed ama hay-ad dalkan ka sharciyeysane, in xaq loo siiyo ama uu helo document rasmiya oo ah sababta qofkaasi lagu xayirayo ama sababta qofkaasi ruqsadda lagala noqonayo. Waad arkaysan shalay wasiirka su-aashii la weydiiyey ahayd telefishinka Star waxa uu ku xayirayay, gadaal baanu ka soo sheegaynaa buuri. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin laga warwareegayo, lama jara habaabinayo, runtii la doonayo nidaam sharciya in lagu kala baxo. Annagu sidaan sheegnay sharcigaan ku taagannahay. Waa la dacweyn karaa hay-ad warbaahineed, waa la dacweyn karaa saxafi, hase yeeshee waxaa muhiima inay caddaato waxa lagu dacweynayay, waxa lagu haysta marka horeba. Sidoo kale telefishinka Universal wasiirku wuxuu ku sababeeyey in ay ka soo hor jeesteen maalintii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay heshiis ay wada gaadheen hay-adaha warbaahinta iyo dowladdu oo ahaa in ay baahiyaan oo keliyata waxa Somaliland ka dhacaya ama damaashaadka maalintaasi Somaliland laga samaynayey. Runtii waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo ay xukuumaddu u soo jeedinayso hay-adaha warbaahinta iyo tallaabo kasta oo warbaahintu ay aqbalayso, dhowr jeeroo horena waanu ku sheegnay in nidaamka sharciga ah ee dalkan u yaalla runtii loo raaco, oo ay xukuumadduna wax aan xaq ahayn aanay dadka ku khasbin. Cidda lagu khasbaana runtii iyadoo arkaysa waxyaabo xaqdarra ah in lagu sameynaya runtii aanay aqbalin oo aanay qaadan. Hase yeeshee waxaan ku adkaynaynaa runtii oanu leenahay saxaafadda Somaliland, wixii aad ku heshiiseen ee ahaa inaad waxaa samaysaan, haddii aad ka soo bixi weydaan, dee dembiga iyo waxayda qabanaya markaa eedda wayda qabanaysa. Haddaad marka horeba aqbasheen waxaad u arkayseen inay sharci darro tahay ama waxaan sharciba ahayn, haddii marka hore laydinku khasbo oo aad aqbashaan, waxay noqonaysaa inaad fulisaan. Waayo, warbaahintii kale ee Somaliland o dhan ma wada fulisay. Markaa sabab ay uga baxaan ma taala meesha, inay fuliyaan bahayd. Ilaa hadda ma jirto dacwad aanu ka difaacno garsoorka hortiisii oo ay wasaaradda warfaafinta ama xukuumaddu u gudbisay. Sidaa daraaddeed marka la isku soo duuduubo, waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo aan nidaamka loo marin runtii inay gef tahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.